لله، الحمد لله الذي فرض على عباده الحج إلى بيت الله الحرام، ورتب على ذلك جزيل الأجر ووافر الأنعام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من حج واعتمر وصلى وزكى وصام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واشكروه على ما شرع لكم من الشرائع العظيمة التي تحمل لكم كل خير وتبعد عنكم كل شر. نعم إخوتي الكريم، marka ugu horeysa waxaan isfarnahay waxaa waaye cabsida Allah, waayo ayada ayaa ra'si run ahoo raasimaal ah, ayada keliya ayay badbaadada tahay. Siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yidhi: "Man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil." Sidaa awgeed Rabbi ummadihii hore naga horreeyey, annagaba dhammaanteen waxaan ka idin lahay oo nala faray ayay ahayd Allah cabsidiisu. Intaa ka bacdi, ikhwat alkarim, Allah ayaa mahad leh, nimcooyin aan la soo tira koobi karaynin nooga nimceeyey ayaa mahad ku leh. Waxyaalaha Rabbi nooga nimceeyey waxaa ka mid ah sharcigiisan uu noo soo dejiyey, macalimna uu noogu soo yeelay. Sharcigaasoo wax alla wixii wanaag oon u baahnayna noo sidaay, wax alla wixii dhib dhibaato oon ka baqi lahayna naga fogeynayo. Marka ikhwat alakaarim, haddii aad shariicadan islaamka dib u jeera jallecdid, nimcooyinkaas way ka muuqanayaan, tilaabo kasta ama inji kasta way ka muuqan. Dhammaanteed waxa waye waxaanu Rabbi jideeyey waajibaad oo nala saaray, wax danteenna ay tahay ama faa'iida noo ah. Wa min dalika waxaa ka mid ah, aan ka soo qaadno asalaa, salaada nagula waajibiyey 24 saacadoodba shan salaadood keliya nagula waajibiyey, 50 salaadood ajirkeedana noogala yeelay. Muhiimada uga weyn oy leedahay waa inay horta addoonka rabbigiisa ku xiriiriso. Sidaa awgeed wax alle wixii xumo ah oo uu geli lahaa ayay ka dhowrta oy ka ilaalisaa, kama qaala sanaa: "Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Addoonka dhab u tukanayo oo salaadaas sida loo jiday u tukadaay oo dar Alle keliyana u tukadaay, laasim waa inay xumo ka reebto oonan dabaalanayn. Hadday salaadiisa xumo ka reebi weyso, waxbaa ku jira, salaadaa dhaawacan ama kala dhantaalan. Nacam, dhanka kale addoonka waxay u tahay kaalmo, dhibaato kastoo lasoo gudboonaato ayay kaalmo ugu tahay, tu adduun iyo tu aakhira intaba. Allah rabbulcizati waljalaal waa kan dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabr." Salaada iyo sabr kaalmaysta buu Rabbi leeyahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna waa kii mar kasta oo culays lasoo gudboonaado ayada ayuu ku carari jiray oo uu faraj culayska ugu raadsan jiray. Marka wax aan la soo koobi karaynin weeye wanaaggeedu. Keliya waxaan ka rabaa dulmaritaan keliya. Zaka haddaad soo qabatid, laba muhiimad oo waaweyna ku jirta. Muhiimadda ugu horeyso waxaa weeye danyar oo wax la taro. Muhiimadda labaadna inta bixinayso oo ay iyada wax tarta wey. Nacam, Rabbi wuxuu sheegay sideed duulood oo ay tahay in zakadaa la siiyo oo Allah u waajibiyey. Saddex sideedda duuloodba waa wax kaalmo u baahan. Fii suurati Atawba dhexdeeda waa kii Rabbi ku tilmaamay meelaha ay tahay in zakada lagu bixiyo: "Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha" ilaa aakhiri alaaya. Idan iyaga kaalmay u tahay iyo xiriirin aada xiriirinaysid. Waayo qofku haddaad xiriirisid xabiib buu kuu noqonaya, haddaad xiriirin waysana xaasid buu kuu noqonaya, waa laogyahay. Idan dhan ayagay kaalmo u tahay, xiriirinay adiga kuu tahay, haddana dhanka kale duhratun lilamwaali waalanfus, xoolaha laga bixinayo iyo dadka bixinayo ayay nadiifisaa. Rabbilcizati waljalaal waa kii ku yidhi rasuulkiisa: "Khud min amwaalihim."
Sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Waayo duca rasuul waa waxaana la heli karayn. Intii booskiisa taagan oo waddadiisii ku taaganna sida ayay ducadooda aqbal u noqonaysaa. Idan sakadana labadaas muhimadood oo waaweyn ayay leedahay: miskiinka oo ay kaalmo u tahay iyo maxaa weye maalqabeenta ay haddana u tahay nadiifin iyo dembi dhaaf u tahay. Nacam, haddaan soon soo qaadno, saka intaa uga gudubno, soon haddaan soo qaadno, asna dhowr muhiimadood waaweyna ku jirta. Marka ugu horeysa waxaa waaye tarbiyatun linnufuusi cala alakhlaaqi alfaadila. Marka ugu horeyso naftuu ku tarbiyeeya, ku barbaarini dabciga wanaagsan, wuxuuna ka fogeynayaa akhlaaqda xun oo dhan ayuu ka fogeynaya. Nafta wuxuu barayaa waxa ay u baahneedo jeceshahay inuu ka reebo, iska xakamayso. Soonaa baraya. Inta kaloonaan soonayn, maalintii meeqaa jeeraan biyo cabnaa, meeqaa jeeraan shaah cabnaa, meeqaa jeeraan cunno cunnaa? Soon wuxuuna barayaa waxaasoo dhan inaan iska xakamayno. Nafteennii buu laylinayaa oo uu barayaa in rabitaankeedii ayadoo heli karto oo awoodo inay iska reebto wax alla wixii ay baratay, hadday ahayd aflagaado iyo aqwaal xun ay ahayd oo dhan inay ka fuqdo buu nafta baraya. Sidaa daraaddeed Rabbi markii aayaddii nagula waajibiyey uu ka hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, aayadda aakhirkeeda wuxuu ku gunaanaday lacallakum tattaquun, waa inay Alla cabsi idin kordhiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna axaadiis badan uga hadlay, laakiin isaga hadda mowduucayga ma ahayn, inta ayaan uga gudbaya. Waxaa afaraadaan soo qaadan karno waxaa waye xaj oo aan waqtigiisii joogno. Xajka wuxuu leeyahay waqti, xilli buu leeyahay. Xilligiisii bishana hadda bilaaw ah, bishaan ilaa labada biloodoo ka dambayso ayaa xilligiisa ah. Markaad fiirisid jihaadku, waxaa xajku waa jihaadun fii sabiili illah, jidkii Allah oo lagu jihaaday qeyb ka mida weeye. Waayo xoolaa lagu bixiyaa, xoogaa lagu bixiyaa. Marka qofku wuxuu hayay oo dhan ayuu ku bixinayaa, dalkiisii iyo dadkiisii buu u daynaya, uga tegayaa dar Alla weeye. Wuxuu uga tegayana in sha Allahu tacaala, isaga oo markaas ka jawaabay baaqi Allah oo Nabiyullaahi Ibraahim uu ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Meel kasta ama geed dhinac kastoo fog inay kaga yimaadaan. Idan waxaan uga tegayno guryaheenna oo aan ehelkeenni iyo owlaaddeenni iyo hantideenni uga tegayno muddadaa intaa leeg dar Alla weeye. Baaqaa Rabbi annagoo ka jawaabayno, ya'tiina min kulli fajin camiiq, meel kastoo fog inay ka yimaadaan oo beytkaas Alla u yimaadaan oo dar Allana u yimaadaan. Allahna fududay. Anigoo og maanta inay fursada aada ciriiri u tahay, bal mustaxiil ay ku dhow tahay, haddana inaan ogaano weeye ruuxii Ilaahay u kasto qiimaha uu la leeyahay, Rabbi agtiisa ka leeyahay. Waa inaan ogaano shariicada Islaamka booska uu kaga jiro. Waa inaan ogaano addoonka sameeyay wuxuu Rabbi ka filanayo. Nacam, meel kale Allah wuxuu noo sheegay inuu ku waajibiyey addoommadiisa intooda awooday: walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waa intii awoodaay, intii Allah u karsiiyo oo u fududeeyo, u suurageliyay. Maahe intaana gaarintaa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabada isagoo la hadlayo, guud ahaan saxaabo kuma ekeynin dhawaaqa, ayuha saxaabatu ma dhihin, wuxuu yidhi ayuha annaasu, dadow. Daad guudkiisa ilaa annagan maanta joognay inta naga dambaysa waa soo gelayaan. Wuxuu yidhi: ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu. Allah xaj buu idinku waajibiyey, xajiya ayuu yidhi. Dadkaas uu xajiya yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, innaga waan ku jirnaa, waajibkaasi waan soo gelaynaa, in markaa noogala baahan yahay gudashadiisii weeye. Meel kale Rasuulka wuxuu ku tilmaamay shantan tiirood oo Islaamku ku dul dhisan yahay midkood inuu yahay. Xadiidkii dheeraha Cabdullaahi bni Cumar waa kii uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, Shan tiro dushooda ayaa islaamkani ayaa lagu duldhisay. Shantii waxaa ka mid ah Ramadaan oo la soomo ayaa ahayd, maxaan sheegayaa, xajkan ayaa ka mid ahaa rukniga duulaad. Ajarkiisa markuu ka hadlayey, baryaha qaar ajarada la sheego caqligeenna yar waa ka wen yihiin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man xaja, ruuxii xajiyo, xaj run ahaa laga hadlayaa, xaj dar al ahaa laga hadlayaa, xaj xoolo leh xalaal ah ayaa laga hadlayaa, xaj buuxsaday shuruudiisii weeye wax laga hadlayo. Wuxuu yidhi: man xaja, ruuxii xajiyo, falam yarfuth, oo aanan aflagaadoon, walam yafsuq, xajka dhexdiisana aan ku dambaabin, ku caasiin, rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Wuxuu yidhi wuxuu soo noqdaa oo xajkii ka soo noqdaa, deegaankiisii u soo noqdaa, isagoo dembi kala mid ah maalintay hooyadii dhalaysay. Waa waxaan la heli karin. War adigoo 80 iyo 90 sii ordayo, waxaad adduunyo soo dabaalanaysay, waxaad lugta ku soo dhufanaysay, waxa amar aad dardaraysay, wixii lagaa reebay waxaad dabaalanaysay, wixii oo dhan haddii lagu yidhaahdo maanta waxa xalay dhalid baad ka tahay, waa wax aan la heli karin. Meel kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay: alcumratu ila alcumrati kafaaratu limaa baynahuma. Wuxuu yidhi cumro iyo cumrada kale intuu udhexaysay kafaaro gud u tahay. Cumrada hadda aada xumraysatay waxay kafaaro gud u tahay intii u dhexaysay iyada iyo cumradii ka horreysay ayay kafaaro gud u noqonaysaa, dunuub wixii ahaa ayay xaaqaysaa. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Kii hore kanaba ka daran. Wuxuu yidhi xajka lagu baari falay waa shardi loo baahan yahay in xajka dhexdiisa baari lagu falo, oon xajka dhexdiisa lagu dambaabin, oo aan lagu xadgudbin, addoommaha alla aanan la dhibin, hanti xaraamna aan lagu xajinin. Calaa kulli shuruudiisoo kaamila weye. Ruuxii xajiyo oo xaj baarinimo xajiyo, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ayaa leh: laysa lahu jazaaun ila aljanna. Abaalgud aan janno ahayn, abaalgud janno ka yar maba lahaba, wax janno ka sarreeyo abaalgud ana maba jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha walaa mithla aljannati naama taalibuha. Ma arag buu yidhi wax naar la halis ah oo midka ruux ka cararo uu seexda, ama wax janno la qiimo ah oo ruux raadsanayo doonayana u seexdaana ma arag buu. Jannada waa tii uu Allah ku tilmaamay xadiisulqudsi dhexdii: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxa qiimahaa leh ayaa xajulmabruur uu qofka ku helaya. Soo ma ahayn wax ruux kasto inuu u orto ayay tahay oo u xuso la duubo. Nacam, meel kale axaadiisteed waan iska soo gaabinaynaa. Caaisha radia allaahu canha ayaa rasuulka waxay weydiisay, waxay ku tiri: afalaa nujaahidu? Haween haddii aan nahay, jihaadkan ajarka badan lagu sheegay, jihaadkan oo Allah addoommadiisa naftooda iyo hantidoodaba uga iibsaday bianna lahum aljanna, haween haddii aan nahay soo jihaad naguma waajibinino, ajarkaas doonan mayno? Su-aasha ayay weydiisay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laakiin afdalu ljihaadi xajun mabruurun. Wuxuu yidhi haween haddaad tihiin idinkuma waajibin, laakiin jihaadka ugu fadliga badan haween haddaad tihiin waxaa weeye xaj mabruura. Xadiid kalena waxay ku weydiisay: ma jihaad baa nagu waajibay, rasuulkii allow, jihaad miyaa nagu waajibiyey? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay: nacam, calaykunna jihaadun, jihaad ayaa idinku waajibiyey, laa qitaala fiihi, oonan dagaal lahayn, alxaju waalcumra wey. Jihaadka idinku waajibiyey oonan dagaal iyo dhigdaadin ka jirin alxaju iyo waalcumra wey. Meel kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu lcamali afdal? Camal oo dhan, cibaado dhammaanteed, maxaa uga ajar badan, uga fadli badan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iimaanu billaahi wa rasuulih. Allah iyo rasuulkiisa ayaa ugu horeeya, uga ajar badan. Uma maadaa baa la yidhi, maxaa ku xiga? Wuxuu.
Wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illahi. Waa kan maanta kontorbaanka noqday. Wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaahi ayaa iimaan ku xiga. Mar saddexaada, uma maada la yidhi, haddana maxaa ku xigaa baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi marka saddexaad: xajun mabruurun, xaj lagu samafalay waye. Wey kaaba annaga noo fahaano leey fuliga kaasuu ku ceyman karaya. Wa calaa kullin, ikhwata alakaarim, waxaanu xilligii ayaan joognaa, inkastoo laga yaabo maanta inuusan suuro gelinba, ama laga yaabo waddamadeedan oo kale inay waxba ka soo gaarin. Haddii wax ka soo gaaraan, wax aad u yar ay ka soo gaaraan, haddana waxaa loo baahan yahay inaan horta aqoonteenii lahaano, niyadeena aanan lahaano. Waa suuragal, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, in si fudud Ilaahay kugu fududeeyo way dhici karaysaa, adoo aan xataa bani aadam uga xisho maanta aadan lahayn. Marka way dhici karaysaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Marka sheegitaankiisa waxaan uga dan leenahay qofku ugu hor horta muslimka inuu ogaado xajkani inteebuu uga jiraa, booskeebuu kaga jiraa shariicada islaamka. Marka labaad, dadkii hore u sameeyey ama niyadeeda qabay waxa ay ka filanayaan oy ku doonanayaan inay ogaadaan. Marka saddexaad, waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid uu ku yidhi: islaamkani cadcad ayaa loo jari doonaa, cadcadaa loo goyn doonaa. Marka ugu dambaysa marba sii cad looga goynayo, hadba cadkii la gooyma cadka ku xigay ku dhagayaan muslimiinta. Kii markii la gooyana kan ku xigay ku dhagayaan, kaa markii la gooyo kan ku xigay ku dhagayaan. Wuxuu yidhi waxa ugu horeeyo, cadka ugu horeeyo ama xubinta ugu horeyso la goyn doono xukun weeye. Caalamulislaami maanta xukun inteebu ka joogaa? Xukun islaam iyuuba ka joogaa. Ruuxii xukun islaam sheego maanta soo argagixiso ma ahin, soo dembiile ma ahin, soo dadlays ma ahin. Xukun horta ah waa tegay. Xadiidkii calayhi salaatu wasalaam way ku caddaaday. Wuxuu yidhi waxa ugu dambeeyo oo la tuuri doonana waa salaad. Idan waxaad garanaysaa xaj inuu laga tegi doono salaad horteeda. Intii salaad la tukanayo inaad xaj laga tegi doono ayaa xadiidka ku cad. Bal waxaaba laga yaabaa, Allaan kaga magangelnay, inayba dhaco annagoo joogno inay dhacdo, ama waqti nagu dhow annaga cumrigeenna ka dambeeya inuu dhaca ayaa dhici karaysa. Marka qofka muslimka waa inuu ogaado xajka meesha uu kaga jiro, salaada meeshay sharciga islaam kaga jirto, soonka iyo zakada meesha ay kaga jiraan, xajka meesha ay kaga jiraan. Waxaa laga yaabaa in badan oo annagana isniraado: war wadaadku xumaanta nagu maaweelinaya waa maxay? Waxaas carruurta xataa way garanayaan. War carruurteenna ma garanayaan. Laga yaabay odayaasheen inay gartaan, laakiin in badanoo carruurteenna ah ma garanayaan. Waxaad garanay inaynan garanaynin markii aad social mediahan ama barahan bulshada aad wax yar fiirisid halka aan marayno, da'yarteenna marayso, marka ayaad ogaani inaan xaj garanayn. Wacalaa kullin, ikhwat alakaarim, waan ogala baahan yahay, xilligiisii baa la joogaa. Xilliguu Rabbi yidhi alxaju ashhurun macluumaatun ayaa hadda bilaabanaya. Ruuxii Ilaahay u sakhiro hambalyuu mudan yahay, ruuxii kalena waa heli karay inuu niyada ku hayo wey mar waliba looga baahan yahay. Fattaquu llaha cibaad Allah, walaalaha sharaftii Allah aan ka baqno. Waqtanimuu maa ancama Allahu calaykum min alawqaati waalamni waalrakhaa. Waa inaan ka faa'iidaysano waxa Allah nooga deeqay, haddii ay tahay fursay waqti nala siiyey, haddii ay tahay amni iyo nabadgelyo, haddii ay tahay barwaaqada caafimaadka oon maanta haysanno, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Faina alinsaana laa yadrii maa yacridu calayhi min alcawaa'iqi waalaafaat. Waa qof og ma jiro garan karo waxa la soo gudboonaan karo oo dhibaato ah, cudurro ah, colaado ah, ma ahee ciriiri kasta ah oo la soo gudboonaan karo ma garanayo. Ilaahay waxaan ka badnaynaa inuun ciriiri naga badbaadiyo. Marka waa inaan waqtigeenna ka faa'iidaysanaa oo aan uga faa'iidaysanaa wax adduunkeenii aakhiradaba na anfaco, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: fa ina khayra annaasi, dad waxaa uga wanaagsan buu yidhi. Xadiidka wuxuu ahaa: ina khayrakum man taala cumruh wa xasuna camaluh. Waxaa idinku wanaagsan buu yidhi ruuxii cumri dheer la siiyo, camalkiisana wanaagsanaado. Allah kuwaasa nagu daro. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع، إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات، مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي جعل الأوقات مواسم للطاعات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته وما له من الأسماء والصفات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حث على اغتنام مواسم الخيرات قبل الفوات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يسارعون في الخيرات ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واحفظوا أوقاتكم بفعل ما شرع لكم فيها من الطاعات، لتجدوا ثوابا مدخرا وأجرا موفرا، ولا تكونوا ممن ضيعوا أوقاتهم فيخسرون عند مماتهم، كما قال رب عز وجل، كما قال تعالى: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا، فيقال: كلا، لا رجوع إلى الدنيا بعد الممات، وما تتمناه قد فات. وهكذا عباد الله لا يزال فضل الله علينا يتوالى، فما انقضى شهر الصيام حتى أعقبته أشهر الحج إلى بيت الله الحرام. فكما أن من صام رمضان وقام قيامه غفر له ما تقدم من ذنبه، فمن حج إلى البيت الله الحرام فلم يرفث ولا فسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. فما يمضي من عمر المؤمن ساعة من الساعات إلا ولله فيها وظيفة من وظائف الطاعات، وكل وقت يخليه العبد من طاعة الله فقد خسره. واحفظوا رحمكم الله أوقاتكم فيما يسركم، ولا تضيعوها فيما يضركم، فإن خيركم من طال عمره وحسن عمله. ثم اعلموا أن الله أمركم بالصلاة على نبيه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دينك وأولياءك، واخذل من خذل دينك وأولياءك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم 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 إنا نستغفرك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انصر المسلمين في كل زمان ومكان، اللهم انصر المسلمين في كل زمان ومكان. اللهم ول عليهم خيارهم ووحد كلمتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تسلط عليهم من لا يخافك فيهم ولا يرحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا أرحم الراحمين. برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. ثم عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أولى وأعظم،